Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa la kulmay odayaasha iyo dhaqanka Arab, isagoona sheegay uu ku yidhi: "Ii codeeya oo igu rida oo Muuse iga dhiciya."
Waa ahayd xaflad mahadnaq oo anigu beesha u mahadnaqayo. May ahayn xaflad mahadnaq oo aniga beesha ii mahadnaqayso. Waa ila saxaya. Beesha beelweynta Arab waxaan uga mahadnaqayaa maalintii hore ee madaxda dhaqanku raacday ee aan gobolka Hawd tagnay, munaasabadii weyney iyo siday ii sharfeen ay dhammaan madaxda dhaqanku yimaadeen munaasabadda iyo siyaasiyiinta. Waxaan kaloo uga mahadnaqayaa go-aankii ay beeshu guud ahaan ku taageertay inaan ahayn musharax madaxweyne. Waxaan kaloo ka marag furaya arrintii uu Suldaan Rashiid sheegay ahayd beel salaadiinteedii iyo ugaasyadeedii iyo cuqaasheedii iyo siyaasiyiinteedii, hablaheedii iyo guddiyadeedii isu dhammi oo aan Arab ahayn miyay jirtay? Magataana waan uga mahadnaqaya, waana u markhaati furaya. Somaliland dee taariikh weyn baa ku leedihin oo ku sugnantihiin, ama halgankii ha noqoto, ama gobolkii Hawd ha noqoto, ama qaramayntii ciidamada ugu horreeyey ha noqoto. Maantana waxaan is leeyahay badbaadada ay horta kow ka tihi, badbaadada Somaliland. Marka labaadna dee talada inaa ka mid noqotaan dadka hogaaminaya isbeddelkana aad baan idinka mahadnaqaya. Maanta Somaliland waxay isku raacsan tahay inaynu doonayno Somaliland ta maanta ka qurux badan, nabad ah, doorasho nabadoo inoo dhacda, isbeddelkuna inuu ku yimaado qori isu dhiib iyo nabad iyo doorasho, inaan ku iman qoryo la laandaadsado iyo hanjabaad iyo waxbaan xidhaya aanu ku.